الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala inoo yasiray kulankan masjid ama markaas Quba Amsterdam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baryayaa inuu carabka iyo qalbiga ku sugo kelimadda xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiina u furo, nagana dhigo waa hadalka dhegaystaa kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Intaa kadib, walaalayaal, kelimadeyda walaalaha xaadiriinta ah iyo walaalaha hawada nagala socda ee adduunka meel kastoo ay joogaan ee naga daawanaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay waxaan sheegayno iyo waxa aan dhegaysanaybanaba Ilaahay subxana wa tacaala nagu anfaco, insha Allah. Kulanka kadibna, kelimadda kadib, waxaan qaadi doonaa su-aalaha rag iyo dumarba, insha Allahu tacaala, lasoo qoro, lasoo diro, walaalaha loo soo dhiibo, insha Allahu tacaala, inta ay kelimadu socoto, Ilaahay idinkiisa. Kelimadan waxaan uga dhigay halkudheg ta'amulaad ama duruus iyo cibrooyin aan ka qaadanayno Suuratu Yuusuf calayhi salaam. Suuratu Yuusuf, sidaan ognahay, suuradaha Qur-aanka dhaadheer bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana wuxuu kaga sheekeeyey qisada Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Alla subxaanahu wa tacaala qisadaas Qur-aanka kuma soo noqnoqon, halkaas suurad oo qura ayay ku timi. Awalkeeda ilaa aakhirkeedana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhammaystiray suuradda Suuratu Yuusuf. Suuraddu waa qiso, qiso dhacday oo waaqic ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga sheekeynaya. Qisooyinkuna ama sheekooyinku waxay ka mid yihiin qaababka bani aadamka wax loo fahamsiiyo oo ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Qaababka wax loo fahamsiiyo dadka in looga sheekeeyo sheekooyinka. Saas darteed uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ku bilaabay: "Naxnu naqusu calayka axsana alqasas." Sheekooyinka ugu macaan, ugu wanaagsan, ugu cibro badan, ugu xikmad badan ayaan kugu waxyoonaynaa kitaabkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aan kariimka ah qaybi waa axkaam oo waxay noo caddaynaysaa xalaashii iyo xaaraantii, wixii noo bannaanaa iyo wixii laynaga reebay. Qaybina waa wacdi iyo waani oo aan ku waana qaadano, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii nolosheenna adduunka iyo aakhiraba khayr u ah Ilaahay subxana wa tacala noogu tilmaamayo. Jannadiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida aan ku heli karno ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo tilmaamaya. Wuxuu naga reebayaa waddada xaaraanta iyo naarta aan ku mutaysan karno iyo cadaabta iyo ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qaybtaasuna waa qayb waano iyo wacdi iyo waciid.
Laynooga sheekeeyo geerida, laynooga sheekeeyo aakhiro, laynooga sheekeeyo jannada, laynooga sheekeeyo naarta, laynooga sheekeeyo qolada ahlu naarka iyo ahlu jannaha, labadaba wuxuu Ilaahay u diyaariyey, awaasha lala kulmayo, qiyaamaha wixii ka dhici doona, waxaas oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacaala nagu waaninayaa. Qaybta saddexaadna waxaa weeye waa qisooyin. Qisooyinkaas marka wax badan laga faa'iidaysanayo oo axkaam iyo wacdi iyo waano intaba isugu jiro. Marka qaybtan waa qaybta qisaska. Ilaahay subxaana wa tacaala qisooyin badan, ama ha noqoto nebiyadii, ama ha noqoto ummadihii iyo nebiyadii wixii dhex maray, ama ha noqoto yani waxyaalo taariikhda soo dhacay, sida qisatu ahlilkahf, qisatu asxaabi aljannatayn, nimankii dhalinyarada ahaa oo beerta lahaa. Waxaasoo dhan qisooyin Ilaahay subxaana wa tacala nooga sheekeynayana ku cibro qaadano wey. Marka tan waxay ka mid tahay qisooyinkaas. Ma wada dhammayn karno suuradda cibrooyinka noogu jira iyo duruusta noogu jira, laakiin qayb ka mid a ayuun baan soo qaadanaynaa. Qodobka ugu horeeya oo aan soo qaadanayno waxaa weeye imtixaan inuu yahay iyo ibtilaagu sunno Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa ku imtixaanay, addoommaha Ilaahay subxaana wa tacaala jecel yahay inuu imtixaamo. Imtixaanka adduunka lagugu imtixaano, ama xanuun ama cudur ama ilmo la'aan ama ilmo helid ama waxwaa ama waxbaa iyo wix la midka ah, ma aha Ilaahay subxaanahu wa tacaala daliil qofka inuu Ilaahay necab yahay, laakiin nolosha ayaa Ilaahay subxana wa tacala u qadaray inay noqoto imtixaan. Huwa aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu nolosha geerida iyo nolosha wuxuu sugay imtixaan. Marka waa lagugu imtixaanaya, waa lagu ikhtibaaraya, waa lagugu jarribayaa. Caafimaadka waa jarribaad, waa imtixaan. Cudurka waa imtixaan. Ilmaha haddii lagu siiyo waa imtixaan, haddii lagaa celiyana waa imtixaan. Waxaa la fiirin sabarkaaga, haddii lagu siiyana waxaa la fiirin shukrigaaga sidaad ka yeesho. Xoolaha waa imtixaan marka lagu siiyo, haddii lagaa ceshado oo gaajo ay noqotona iyo wax la-aan, iyana waa imtixaan. Dadku waxay u maleeyaan keliya dhibku inuu yahay dhinaca wax la-aanta inay tahay imtixaanka. Waxaa ka imtixaan badan kan la siiyey. Haddii xoolaha lagu furo, nolosha lagu fududeeyo, waa imtixaan lagu ikhtibaarayo, bal inaad Ilaahay subxaana wa tacaala ku shukriso. Ya wanabluukum bishari waalkhayri fitnatan wa ilayna turjacuun. Gurigaaga iyo reerkaaga iyo beledkaaga inaad joogto oo arsaaqadaada iyo noloshaada aad ku hesho waa imtixaan. Inaad weydo oo ka barakacdo oo ka qaxdo oo qurbo aado waa imtixaan. Labadaba waa imtixaan. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka kariimka ah nooga sheekeynaya qolada la siiyey oo laga qaaday, labadaba inay imtixaan tahay. Marka suuraddan waxaa ku cad addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala addoomihiisa ugu jecel yahay inaanay imtixaankaas ka badbaadin oo la imtixaanayo. Taas adiga waxay ku tahay dersi iyo cashar bay ku tahay. Hadday noqoto xanuun, hadday noqoto gurba inaad gasho, hadday noqoto dhulkaaga inaad ka barakacdo, hadday noqoto in lagugu imtixaamo dulmi, ya dadku dulmiya, hadday noqoto qaraabo ku dulmisa in lagugu imtixaamo, imtixaankaas waa kala duwan yahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qisadan waxay daliil u tahay imtixaanka weyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa uu mariyo, addoomihiisa uu jecel yahay. Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam isagoo yar iyo isagoo dhalinyaro ah iyo isagoo weyn intaba imtixaan. Nabiyullaahi Yacquub oo aabbihiis ahna waa la imtixaanay.
Oo isaguna imtixaan buu maray. Labada imtixaane weyn sidee bay ku qaabileen labadaa nebi? Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala na tusaya imtixaanka dadka mu'miniinta ah ee nebiyadu ugu horeeyaan inay la imtixaanay, imtixaankiina ay ku baaseen, ku guulaysteen oo ay ka gudbeen. Marka adiga waxay ku tahay cibro, waxay ku tahay darsi. Innaga darsi bay noo tahay inaadan oran berri anise waxaana igu dhaceen. Anigu waa tukadaa, waa soomaa, waa salaadaa, waa cibaadaystaa, dad ma dulmiyo. Dadka qaar baa argagax badan markay xoogaa dhibaata gaarto, xuna aniga cid ma maago, aniga cid ma dulmiyo, aniga dad muslima ma dhibo, waxaan maxay iigu dhaceen, dhibkaan muxuu ii gaaray? Ya ma dhihi kartid. Nebi baa hortaada halkaa la imtixaanaya, ya nebiyo baa la imtixaanaya oo dhibaatooyin, imtixaanaad waaweyn lagu imtixaanaya, lagu jarrabaya, oo dadku Ilaahay ugu jeclaa ah. Ya Nabiyullaahi Yacquub Ilaahay subxaana wa tacaala meelo badan buu ku ammaanay. Ya Ilaahay subxana wa tacaala markuu leeyahay xus addoommahayo Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub uli laydi waalabsaar ina akhlasnaahum bikhaalisatin dikra addaar wa inahum cindana la min almustafayna alakhyaar. Kuwa Ilaahay doortay bay ka mid saddexdaa is dhashay, ya Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, waa saddex is dhalay. Ya Ibraahim wuxuu dhalay Isxaaq, Isxaaqna wuxuu dhalay Yacquub, Yacquubna wuxuu dhalay Yuusuf calayhi salaam iyo walaalihiis. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ku tilmaamaya inay yihiin min almustafayn alakhyaar, kuwa Ilaahay subxana wa tacaala doortay akhyaarta ah oo Ilaahay subxana wa tacala uu jecel yahay, ayaa haddana la imtixaanaya halkan. Marka horta inaad ogaato noloshu inay imtixaan tahay oo imtixaankaas la eegayo bal waxaad kaga jawaabto. Ilma la-aan noqoto, xoolo la-aan noqoto, shaqo la-aan noqoto, ya caafimaad la-aan noqoto, ya iyo intaba in lagu siiyo noqoto, intuba waa imtixaan. Marka lagu siiyana shukrigaa laga rabaa, marka lagaa qaadana sabiraa laga rabaa. Marka darsiga horta koowaad oo muhimka ah oo weyn oo suuraddan cinwaan ay u tahay waa imtixaanka adduunyadan in la imtixaamayo dadka oo dhan, inayana ku xirnayn qofka markii dhibaato iyo imtixaan la marsiinayo in la jecel yahay iyo inaan la jeclayn inaanay ahayn, sunno Ilaahay iyo qaanuun Ilaahay inay tahay imtixaankaas nasiibkaaga inaad ka qaadanayso iyo qeybtaada noocu doono ha noqdo, qofka waxba kusoo hagaagaya. Jawaabta la rabo in laga bixiyana waa jawaabtii Nabiyullaahi Yacquub uu ka bixiyey markii wiilashiisu ay u yimaadeen habeenkii oo dhaheen: yaa abaana inaa dahabna nastabiqu wataraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu dhi'b wama anta bimu'minin lana walow kunna saadiqiin wajaaءuu calaa qamiisihi bidamin kadib. Shaatigiisii, qamiiskiisii waxay soo mariyeen dhiig been ah. Waxay dhahan waa ciyaarayn raba aabbo, wiilkii Yuusuf ah bahal baa cunay, dhiiggiisiina waa kan qamiiskiisii. Jawaabtii Nabiyullaahi Yacquub, wiilkii aada u jeclaa, wiilashiisa ugu jeclaa, oo caawa la yiri bahalba kaa cunay, argagax ma lahayn, qaylo ma lahayn, ya hadal xun kama soo bixin. Qaala bal sawalat lakum anfusukum amraa fasabrun jamiil wallahu almustacaanu calaa ma tasifuun. Fasabrun jamiil. Culamada waxay dhahan sabrka jamiilka muxuu yahay? Sabr qurux badan waa maxay? Maxaa la yidhaha sabr qurux badan? Waxaa la yidhaha mid argagax lahayn, laa jazac walaa fazac, ya walaa sakhat, caroon hadlin xaasadii maxaa waxaa u dhici lahay, Saas hadday ahaan lahayd saas ma yeeli lahayd, waxaas wax iguma dhaceen. Ya haddii cunugaaga wax gaaraan ama adiga wax ku gaaraan ama ilmahaaga wax gaaraan, laga yaaba hooyada, gabadha ama qofka ama shaqada weydi ama wax kugu dhacaan ama cid waxa ka gaaraan, inaad dhibaato la timaado oo hadalkaas soo baxo oo wax kaas dhacaan, maya. Sabr jamiilka waxaa weeye sabr hadal aan argagax lahayn, dulqaad iyo sabir inaad muujiso, aadan hadlin oo wax xumaanti ahna aadan muujin. Kaas waa darsiga koowaad oo horta aan ku arkayno ee Nabiyullaahi Yuusuf. Darsiga labaad waxaa weeye bani aadamka cudur waxaa jira ku abuuran, qofku Ilaahay ka badbaadiyo mooye, waana cudur halaag ah. Cudurkaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna faray inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka magan galno. Dadka cudurkaa qabana inaan Ilaahay ka hoos galno, ka magan galno. Maa cudur laga cararo haddii lagugu daato dhibaato. Marka kan qaba iyo cudurka laftigiisaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ka nabadgelaysaa. Waxa weeye waa xasadka cudurka laga xasad. Xasadkuna waxa weeye nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoomihiisa ah siiyey, yaa baad nibcaysanaysaa, leeda nicmadaas may ka tahay, maxaa loo siiyey, waad karahsanaysaa, qalbiga kaa gelaysa. Xoolahaas muxuu haystaa, cilmigaas muxuu yeeshay, gabadhaa quruxda badan isaga keligiisaa ku helay, carruurtaasee isaga ku qaatay, jagadaasee isaga keligiis ku helay, waxaas iyo waxaasee isaga keligiis ku, intaas oo dhan waxaa ka daran waxaan xoolana ahayn, jagana ahayn, ya qofkan laftigiisa lagu xasdayaana eed aanu ku lahaynba, oo isagu aanu xataa wax isagu markaa shaqeeye aan ahayn oo soo goosta iyo beer ku beeray isaga aan ahayn, gaar toosa oo ah dadku inay jeclaadaan. Markaasaa xaasidku maxaa isaga keligiis loo jecel, see aniga iga jeclaanaysa, maxaa dadku u qadarinayaan oo u jecel yihiin oo u soo dhaweynayaan? Kaasuu hadduu arko in xoogaa isaga yaa dadka quluubtoodii ay la jirto, waxaa gelaya cudurka ku kacay xasadka, waana cudurkii asiibay uu gaaray wiilasha Yuusuf walaalihiisa. Ya id qaaluu layuusufu wa akhuuhu axabu ilaa abina mina wanaxnu cusba ina abana lafii dalaalin mubiin. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waxay istuseen walaalkeen Yuusuf buu aabbaheen naga jecel yahay, annagaana ka tira badan, 10 nin baan, markaasuu hal nin naga jeclaanaya. Yuusuf muxuu eedo ku leeyahay? Haddii jeclaada ama Ilaahay jeclaysiiye, ma eed buu ku leeyahay? Nicmo Ilaahay siiye. Markaasi waxay ku dareen aabaheen cadaalad darro wey wixiis, dulmi wey wixiis. Ya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaasidka suuraddan buu ku khaas yeelay in Ilaahay laga magan galo oo subax iyo galab la akhristo, waayo wuu kugu fekerayaa, wuu kugu taagan yahay, adigoon ogeyn ha ayuu kaa daba shaqeynaya oo ku daba taagan yahay oo kugu fekeraya oo hamigiisa tahay. Meel haddaad marto ama meel ka soo muuqato ama qof ku maamuuso ama dadku jeclaado, Cudur bay la tahay, meel ku jiif waa ku kici. Saas darteed buu Ilaahi subxaana wa tacaala yiri: wa min shari xaasidin idaa xasad. Tacuudu billaysta, qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq, min shari gaasiqin idaa waqab, min shari naffaathaati fi lcuqad. Kaas waa kuwa iyagu sida tooska cadaawad ku samaynayo, sixirka samaynayo, tufinta. Wa min shari xaasidin idaa xasad. Xaasid, marka xasadka waa cudurkii ku kacay Yuusuf calayhi salaam. Culimadu waxay yidhaahdaan xasadku dadka bani aadamka oo dhan uu ku jiraa. Tujaartu way isxasdayaan, siyaasiyiintu wixii isku shaqaa isxasdayaan inta badan, dhalinyarada ardayda way isxasdayaan, walaalaha way isxasdayaan, ya ardada iyo xertu way isxasdayaan, xerta xaafada wada fadhidaan isxasdayaan. Bay arkayaan xoogaa inuu sheekhu u dhow yahay ama sheekhu jecel yahay soo dhaweeye ama aqoonta xaggeeda laga yaabo fahmadda inuu dhaafo xoogaa laga yaabo, qaar kale xasdiya. Culimadu way isxasdayaan bay yidhahdaan. Xataa culima kama badbaadayso oo dadka ugu wanaagsan, bal dalabatulcilmiga waxay yidhahdaan culimadu, sida Imaam Dahabi raximah llahu tacaala laga wariyey, wuxuu yihi dalabatulcilmiga iyo dadka cilmiga u saaxiibka ah iyo culimada wax ka xasad badan dadka kuma jiraan, isxasdid iyaga dhexdooda ya. Walidaalika baa laga yaabaa xataa inay ku taliyaan qaarkood nin sheekha hadday arkaan oo qaarkood sheekh kaleeto uu xaakimka uga dhow yahay inay yidhahdaan hala dilo kaas. Culimo waxaa jira Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya intaasoo xabsiyu galay, wuxuu ku dhintay xabsiga dhexdiisa, Dimashq xabsiga dhexdeeda ku dhintay. Waxaasoo mu'alafaad iyo waxaasoo kutuba alifay islaamka, sababna waxa u ahayd culimo kale baa sabab u ahayd oo xukaamta iyo nimanka madaxda ku diraysa oo lahaa xataa dil dil hadhaaf ninka bidci wey, bidci bidcu leeyihi. Laakiin qofka xasadka Ilaahi subxaana wa tacaala qalbigiisa ka caafimaadiyey, waxaa adduunku soo wareegay mar ka mid ahayd isagu inuu Masar tegey. Shaam buu ka yimid, Masar buu tegey, Masar buu u hijrooday, xagga Masar buu cabaar joogay. Masar laftigeeda markii hore baa lagu xiray. Kadibna ninkii amiirka ahaa ee waddanka qabsaday baa sheekha soo daayo, soo dhaweeyo, adow karaameeyey. Maanta waa maalintiisii, soo maaha? Markii isaga amiirkii sheekhi boqorkii soo dhaweeyey ayuu yiri: raggii shalay ku xirxiray oo kugu diray amiirada iyo madaxda kugu diray, maanta kulligood waan soo wada qaban, xabsiga kugu guray. Ya markaasuu yihi: maya, maya. Isagii baa ka furfuray. Maxaa dhacay? Nimankii waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa sameeye, waxaa kugu sameeye. Ya markaasuu yiri: yaa ayuha sultaan, boqorkayagiyo, waa culimadii islaamka, waa culimadii diinta, waa dadkii fiqiga iyo cilmiga dadka baraya. Haddaad iyaga xirxirtoo layso, yaa kuu soo haray? Isagii baa u doodaya raggii shalay xabsiga isaga guray. Marka qalbiga Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka daaweeyo nooca ma yaqaana nacaybka ya. Walidaalika Yuusuf calayhi salaam walaalihiis isagu ma xasdin, waxba kuma xasdin. Yihiin iyagu gurya leeyihiin, garaad leeyihiin, wada socdaan, isku bah yihiin ama kala bah yihiin, waxba kuma isagu marna xaggiisa waxba kama imaano. Marka uu awooday oo.
Oo isaga u timi maalintay u timina, idhabuu laa tahriiba calaykum alyawm yakfir allahu lakum wa huwa arxam araaximiin. Marka yaa akhi wa yaa ukhti, waa lagu xasdi haddii nicmo khaasatan Ilaahay ku siiyo, nicmadaasu ha noqoto ama xoolo ama cilmi ama qurux ama wax kale ha noqotee, waa lagu xasdi. Bani aadamka xasad ku jira, kuwa kugu dhow iyo kuwa kaa fog, walaalaha lagu xasdi. Gabadha walaalaheed baa laga yaaba xasdaa ya oo nacbaystaan inay meesha ka jeclaadaan, inay meesha ka baxdo ya jeclaystaan. Ee taalibulcilmi haddaad tahay ama daaci tahay ama caalim tahay ama sheekh tahay, waa lagu xasdi. Dadka kula eygaah baa ku xasdi. Maxaba haddii Ilaahay ku siiyey ama jacayl dad ku jecel yahay ama dad ku jeclaaday, waa lagugu xasdi. Sida Yuusuf aabihiis muxuu u jeclaaday, lagu xasdi. Laakiin waxaa la rabaa inaad Ilaahayna subxaana wa tacaala horta ka magan gasho, sida Ilaahayna faray: qul acuudu birabbi lfalaq min shari ma khalaq wa min shari gaasiqin ida waqab wa min shari naffaathaati fi lcuqad wa min shari xaasidin ida xasad. Taas waxay ahayd ducadii Ilaahay baray Nebi Maxamed alayh sala slam, subax iyo galab iyo salaad walba shanta waqti ina akhriso. Daawooyinka ugu wanaagsan inuu Ilaahay qalbigaaga arrinkaa ka fogeeyo, sharta kii qabana cudurkaas Ilaahay kaa badbaadiyo. Waxa dadku maanta isku dilayaanna waa xasad. Qabaa'il waxay isku dilayaan xasad, siyaasiyiin waxay isku dilayaan xasad, ganacsadu waxay isku dilayaan xasad, dhibaatooyin iyo dhiig waxay u dhacayaan xasad. Qofkaas muxuu waxaasi u haysta? Aan la tartamo, aan ka qaado, aan ka helo, aan ka saxay, aan ka uqaado wey. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ka magan gasho. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamay ummadihii hore wixii halaagay cudurkaasu inuu kow ka ahaa: dabba ilaykum daa'u lumami min qablikum. Waxaa idin soo galay cudurkii ummadihii idinka horreeyey halaagay oo soo galay, ya oo xasadka. Marka daawadiisu cudurkaas waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka magan gasho. Thaaniyan, nebigu calayhi salaatu wasalaam ducooyinkiisii bay ka mid ahayd ya xasadka inuu subax iyo galab ka ducaysto Ilaahay subxaanahu wa tacala inuu ka magan ya. Oo waxaa ka mid ahaa ducooyinkiisi: allahuma ijcalnii laka shakaara dakaara rahaaba mitwaaca ilayka mukhbita, rabbi taqabal towbati waqsil xawbati waajib dacwati wathabbit xujati wasadid lisaani wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Ducadiisa subaxdii iyo galabtii bay ka mid ahayd nabiga calayh salatu slam: rabbi taqabal towbati waqsil xawbati waajib dacwati wathabbit xujati wasadid lisaani wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Maxay tahay sakhiimata sadri? Ya laba jeer uu ducada qalbiga iyo laabta ku celiyey. Ducooyin kale laba mar buu dhaaf, laakiin qalbiga iyo laabta laba jeer: wahdi qalbii waslul sakhiimata sadri. Sakhiimatu sadrigu waa waxaa weeye qalbiga wixii wasakhaynaya oo xiqdi iyo nacayb iyo xasad iyo buqdi dadka walaalaha ee muslimiinta u gelaya. Taasuu leeyahay: Ilaahu qalbigayga ka dilaaca ka siibay. Ducadaas nebigu alay sla slam wuxuu ku ducaysanayaa isagoo laba jeer Ilaahay operation ku sameeyey gaar ah oo khaas ah lagu sameeyey, oo qalbigiisa laga diray wax kasta oo xumaan laga saaray, oo Samzam malaa'igtu ku dhaqday, Jibriil iyo Mikaaiil ay ku dhaqay. Ya Israa walmicraajka iyo markuu yaraa labada jeerba qalbigiisa waa la dhaqay, waa la mayray. Walidaalika ayaa xasad noqon oo qalbigiisu nacayb noqon oo buqdi noqon. Ya nabiga calayhi salaatu wasalaam dadka wanaagsanina halkaasay ku daydaan, daawona taasaa u ah.
Arrinka saddexaad ama cibrada saddex ama darsi saddexaad oo ka mid a duruusta waaweyn ee suuradda waxaa ka mid a cilmiga iyo aqoonta. Haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiis ay noqoto oo ikhlaas iyo daacadnimo weheliso, waa hibada ugu wanaagsan oo Ilaahay bixiyo. Waa aqoonta iyo cilmiga iyo fahmka iyo fiqiga iyo xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Yacquub iyo wiilkiisa Nabiyullaahi Yuusuf calayhim assalaam, oo labadoodaba qisadu ay wax badan ku socoto qaybteeda qaybaheeda waaweyn, labadoodaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamayaa oo tilmaan ugu siinayaa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku fadilay oo ku fadli yeelay oo ku badbaadiyey oo ay dadka ku dhaafeen inuu yahay cilmiga iyo xikmadda Ilaahay subxana wa tacaala siiyey. Cilmigaasoo ay Ilaahay u leeyihiin, aqoon Ilaahay u leeyihiin. Marka wax ugu wanaagsan oo adduunka aad raadiso Ilaahayna ku siiyo waa alcilm walxikma. Ya yarfac illahu aladiina aamanuu minkum waladiina uutuu lcilma darajaat yu'ti alxikmata man yashaa waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kasiira wama yadakaru ila ulu lalbaab. Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Yacquub marka uu sabirkiisa iyo dulqaadkiisa Ilaahay faalleeyey, yaa buu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Hala yaabinina Nabiyullaahi Yacquub wiilashiisa markuu la dardaarmayey calayhi salaam oo uu lahaa: yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Iyagu xikmadda maya fahamsanayn. Culimada qaarkood waxay dhaheen, yani wuxuu ula jeeday ishu waa xaq, 12 nin, 11 nin oo walaalo ah oo wada socda oo wada gaashanqaad ah, yaa ishu qabanaysa 10 nin oo walaalo ah oo 11 nin oo walaalo ah oo isku mid ah oo isku ya oo wada socda oo qurux badan. De waa hal albaabka ka gelin magaalada, magaalooyinka albaabay lahaan jireen, udkhuluu min abwaabin mutafariqa. Arrimo kalena waa ku dhex jiraan. Markaasuu Ilahi subxaanahu wa tacaala: ma kana yugni canhu min Allahi shay ila xaajatan fi nafsi Yacquuba qadaaha wainahu laduu cilmin lima callamnaahu walaakina akthara annaasi laa yaclamuun. Ka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay cilmi Ilaahay subxaana wa tacala uu siiya badbaadiyey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala aragtida dheer iyo fog Ilahay ku siiyey, oo sabirkaas Ilaahay ku siiyey. Sidaas oo kale Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam bilowgiiba Ilaahay subxaana wa tacaala waa kan riyada yani baray oo aabihiisu yidhi: wakadalika yajtabiika rabuka wayucallimuka min ta'wiili alaxaadiid wayutimu nicmatahu calayka wacala aali Yacquuba kama atamaha cala abawayka min qablu Ibrahima waisxaaq ina rabbaka caliimun xakiim. Kadibna Ilahi subxana wa tacala wuxuu: walama balaga ashuddahu aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka damac baa halkan ku geli karaa aayaddan aakhirkeeda oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu ku bixiyo cilmiga waxaa ka mid a inaad camalkaaga wanaajiso. Wattaqu llah yucallimukum Allah.
Camalkaaga inaad hagaajiso, ficilkaaga, qowlkaaga, dhaqankaaga iyo dhaqan wanaagsan, muxsin aada noqoto, qof muxsin wanaagsan wanaajiye ya, waxaa ka dhasha inuu Ilaahay cilmi aadan ku baro oo culuum Ilaahay ku siiyo oo futuuxaad Ilaahay kuu furo oo fahm Ilaahay kuu furo oo fiq Ilaahay kuu furo ya, oo darajaad caaliya Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu furo. Waxaa keena ixsaankaa keena ixsaanka. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacaala wakadalika najzi lmuxsiniin. Sheekadii Nabiyullaahi Muusa markuu Ilahay ka hadlayay saas oo kale, walamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaahu xukman wa cilman wakadalika najzi lmuxsiniin. Marka waxay kutusinaysaa sunno Ilaahay, qaanuun Ilaahay inay tahay oo haddii aad ixsaan iyo wanaag aada leedahay ya, dadkaad u ixsaan fashaa ya, oo cibaadadaadaad hagaajisaa oo qowlkaaga iyo hadalkaaga, waquuluu linnaasi xusnan, hadalkaagaad qurxisaa ya. Haddaad tahay qof afxun, haddaad tahay qof caytama, haddaad tahay qof waxasdaa, haddaad tahay qof ficil xun, haddaad tahay qof aan dadka ixsaan u falin, ma heli kartid aqoonta, laa yumkin, laguguma abaalgudi karo. Maxaa dhacay? Wakadalika najzi lmuxsiniin. Cilmiga waxaa la siiyaa iyo xikmadda iyo fahamka iyo fadliga Ilahay waxaa la siiyaa ka muxsiniinta ah. Aduna ka mid ma tihin, adaa iska saaray ya. In Allaha laa yuxibu alfaaxisha albadii, in Allaha yubgid alfaaxisha albadii. Marka cilmigu waa waxa ugu wanaagsan oo Ilaahay bixiyo, hanti kasta isaga ya. Cali bn Abi Taalib radi Allahu canhu oo ahaa dadka Ilaahay xikmadda siiyey ka mid ah, waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayran kaiira. Iyo xabaaluhu yimi, markaasuu asxaabtiisa la socotay, markaasuu wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum ahla diyaar min almu'miniina walmuslimiin, antum alawaluun waina in shaa Allahu bikum laaxiquun, yakfir Allahu lana walakum." Ducadii buu akhriyey, salaantii iyo ducadii buu siiyey dadkii meytada ahaa. Markaasuu: "Alakhbaaru cindana ana alamwaala qad qusimat wa ana addiyaara qad sukinat wa ana annisa'a qad tazawajna. Hada alkhabaru cindana, fama alkhabaru cindakum?" Haddaan idiin warramo, buu yidhi, xoolihiinnii la qaybsay, dumarkiinniina la guursay, guryihiinniina dad kalaa degay, annaga akhbaartaan hayna taas weeye. Fama alkhabaru cindakum? Adigu maxaa akhbaar haysaa? Bal noo warramo. Markaasay isfiiriyaan raggii asxaabtiisa ahaa: "Yaa amiira almu'miniin, xabaalaad la hadlaysaa dad dhintay, iyaga kuu jawaabi kara?" Markaasuu yidhi, dee hadalku xikmad buu ka lahaa, isagu uu ogaayay. Markaasuu yidhi: "Ama inahum law nataquu, law takalamuu, laqaaluu ina khayra zaadi taqwa." Haddii loo ogolaan lahaa, buu yidhi, inay hadlaan ama ay hadli lahaayeen, awood lahaayeen inay hadlaan, waxay dhihi lahaayeen: "Ina khayra zaadi taqwa." Waroy taqwa ku dadaala inaad soo jecsimataan. Intaas bay dhihi lahaayeen, hadal kale may dhihin ya. Marka dadka Ilaahay xikmadda siiyey buu ahaaye. Wuxuu yidhi, waxaa la yidhi, cilmiga iyo ya kee fadli badan, kee wanaagsan in lagu siiyo, cilmiga xoolo? Markaasuu yidhi: "Cilmi." Hay, markaasuu cilmiga xoolaha isagaa keenaya, xoolo cilmi ma keenaya. Xoolo badan oo tiro badan ba jiro waxba baranayn ya, laakiin cilmigii wuu keeni, adduunya o dhan buu hoostaada keeni, boqoradii iyo tujaartii iyo dadkii o dhan baa u baahan ya. Thaniyan wuxuu yihi ya, alcilmu khafiifun xamluhu walmaal thaqiilu xamluhu. Xoolaha welwel.
Qaaditaankooda see loo qaada? Ya jawaano ku rar, khasnada geli, maxaa ku rartaa, see u xawishaa, see u geysaa, see u qaadaa? Ama cilmiga halkaana ku wadataa xasina fain aynama anta alcilmu mawjuudun. Ya sidii alimaam Shaafici raximah Allahu tacala laga wariyey, abiyaad wuxuu yahay uu ku gebiyey oo uu leeyahay: haddaan guriga joogo, cilmigii gurigu jooga; haddaan suuqa joogo, cilmigii suuqu jooga; haddaan masaajidka joogona, cilmigii masaajidku joogaa. Baxaytuma dahabtu, cilmigayga anuu ila socdaa, maaha qaraatiis iguma jiro iyo bugaag iyo kutub ma wato, ma jiidayo gadaasheeda. Cilmigiisa o dhan raggu ku xifdiyey ayuu wuxuu yihi: cilmigii halkaan igu jiraa. Marka cilmigu wuxuu yihi waa khafiif, waad qaadi kartaa, ya xoolihii ma qaadi karayso. Saddex, wuxuu yihi cilmigu wuu ku ilaalinayaa. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal. Ya laakiin xoolaha adaa ilaalinayo, addoon u ah, adaa ilaahay ku gargaar, adaa ilaalinayo, ilaalin kaa rabaa. Ya welwel waxaa haysta dadka xoolaha leh, ma malayn kartaan maxaa pressureka iyo dhiigga iyo maxaa sonkorta iyo dhibaatada, waxaasoo dhan maxay tahay? Welwel xoolihi ma la dhacay, ma la qaatay, ma tii khasnad ku jira, ma kabariga halkaa la dhacay, ma kii xagga ha la qaatay. Wixii maanta o dhan waa inuu waxa ilaaliya. Ya khasnadii gudaha ku jira welwel baa ka haya, lacagta ku jirta welwel baa ka haya, waa inuu ilaaliya gaarka haya had iyo jeer isaga ilaalina. Laakiin cilmigu wuxuu yahay isagaa ku ilaalinaya adiga. Halka ka bayr, halka leexo, halka istaagi, halka hamari, ya waxaas wax xun wey, waxaa wax fiican wey, raac. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu lmaal. Ya marka Ilaahay subxana wa tacaala Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu siiyey cilmi, cilmigaasaana u noqday miftaaxa meel walba ugu furto. Ya miftaaxa meel walba u fura cilmigaa. Xabsigii cilmigu kaga soo baxay Ilaahay sabab uga dhigay, boqortooyadii cilmi baa Ilaahay subxaana wa tacaala sabab uga dhigay. Ya ninkii boqorka ah markuu la kulmay, inaka alyawma ladayna makiinun amiin, qaala ijcalnii cala khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Ya wakadalika makanna liyuusufa fi lard yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin. Inta aanan ilaawin kelimadda ixsaanka, ya oo cilmiga waxyaalaha Ilaahay uu ku bixiyo kamid ah, si gaar ah baa suuraddan loogu tilmaamay, si gaar ah baa loogu tilmaamay, saynu ugu baraarugsanaano, ya saynu ugu baraarugsanaano. Ilaa lix goor buu Ilaahay ku tilmaamay Nabiyullaahi Yuusuf oo ixsaanka la xiriiriyay, najaaxa iyo guusha uu gaarayna sabab Ilaahay uga dhigay. Saas darteed adigana waxay kuu tahay darsi haddaad rabto inaad guulaysato, najaax, success adduunka iyo aakhira labadaba inaad gaarto, ya najaax inaad gaarto, hagaaji camalka, hagaaji qowlka, shaqada aad qabanaysana hagaaji, waxbarashada aad baranaysa hagaaji, xilka lagu dhiiba hagaaji, kullu shay ya axsin fiih, ixsaan ku samey, itqaan ku samey. Ya bal Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay, ina Allaha kataba alixsaana cala kulli shay. Wax walba oo aada qabanayso oo macaamil ah, oo shaqo ah, oo hawl ah qabanayso, ixsaan baa Ilaahay ku qoray inaad si wanaagsan qabato. Markaasuu Nabigu alay slam wuxuu raaciyey waxyaalaha ugu maaragtay naxariistu ay ugu maqan tahay ama naxariis darradu ku jirto, ya ama ugu adag ficilada iyo acmaasha ugu adag oo aada samayso. Markaasuu yidhi: faidaa qataltum faaxsinu lqitla waidaa dabaxtum faaxsinu dabxa, faaxsinu dabxa. Yacni haddaad wax dishaan oo jihaadka waa ku jirtaa, Gaal ba la dagaalamaysaa, waatay dagaal ba dadka kala timaadeen ya. Xataa dilka waxaa la rabaa inuu noqdo dil qurux badan oo aan fool xumayn. Saas darteed buu Ilaahay muslada iyo qofka in maaragtay jirkiisa lagu ciyaaro uu Ilaahay reebo, xataa cid kastu yahay ya. Dhigaha ka jar, lisaan ka jar, carabka ka jar, lugaha ka jar, lugaha gowrac ka goy goy, saas yeel, si xun u dil, aan la ogolayn sharciga Islaamka sida asalka. Xaalado gaar ah buu sameeyey Nabigu alay slam, xaalado gaar ah oo yani rabay in lagu cibro qaadsada nimankii geela dhacay oo iyagoo sadaqada geela sadaqada la geeyey qadriga sameeyey. Nabigu alay slam yiri indhaha laga soo bixiyey, iyaguna saasay ku sameeyeen dadkii. Marka qisaasna way ahayd, waxayna ahayd in la tuso, laakiin weligiis muslima samey nabigu alayhi salaatu salaam. Marka uu dagaali jiray wuxuu dhihi jiray dumarka iyo caruurta iyo odaga da'da weyn ya iyo qofka meel ku cibaadaysanayo oon dagaalamahayn, xataa cibaadada uu sameynaya ta noqoto cibaado baatil ah, ya baatil ah uu cibaadaysanayo, ha taabanina. Khulafadiisa saasay oran jiray. Dadka muslimiinta waxay ahayd marka dad ku socda yacni naxariis iyo xafaarad iyo akhlaaq ku socda. Yani waayadan zamankan soo baxeen dad islaamka yani in loo tilmaamo oo loo nisbo sheego ama loo nisbeeyo waxyaalo fool xun oo dil ah ya iyo dilal xun oo fool xun islaamka loo nisbeeyo. Wax islaamku uu shaqo ku leeyahana maaha, wax islaamku yaqaanana ma aha ya. Xataa haddii loo xujaysto gaalaa wax samaysa ama saa dad muslimiina yeesha, wada gaal ma tihid, aduu diin baad xambaarsanta, islaam baad xambaarsanta, quruxdiisa iyo jamaalkiisa iyo wanaaggiisa ayaa la rabaa. Marka ixsaanka bal fiiri, yani Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Ilaahay cilmiga uu siiyey, wakadalika najzi lmuxsiniin buu yidhi. Xabsiga markuu galay ya Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilal uu nooga sheekeeyey xabsiga kula jiray oo gaalo ah oo riyo arkay, oo riyadii yiri noo sheeg, innaa naraaka min almuxsiniin, ya waxaan ku aragnaa nin wanaagsane, riyadaa noo tilmaam, ya noo fasir. Ya walaalihiis markii ay yimaadeen oo walaalkiis kala haray, yaa ayuha alcasiizu ina lahu aban shaykhan kabiiran, ya wiilkan hadagala harayso aabbihiisoo da-ah baa jooga oo jecel oo ka maarmi karin, annaga midkaa doonto nagala bax annaga oo bedelkiisa qaado, innaa naraaka min almuxsiniin. Had iyo jeer cinwaan bay u ahayd, title bay u ahayd Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam, ixsaan ka muuqday camalkiisa iyo akhlaaqdiisa iyo cilmigiisa. Bal isagu markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala makiniyey dhulka, waxyaalaha uu Ilaahay ku makiniyey oo Ilaahay dadka ugu abaal gudo, wuxuu walaalihiisu sheegay, ya ana Yuusuf wahada akhii qad mana Allahu calayna inahu man yattaqi wayasbir faina Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Ya Ilaahay ma dayaco ajarka qofka wanaagsan. Saas darteed baan arrinkan ku mutaysanay aada u jeedaan, ainaka la anta Yuusuf markay yidhaahdeen. Ya marka waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tusay bay ka mid tahay. Waxaan u malaynayaa inuu dhow yahay, saas darteed hal qodob iyo qodobo aada u fara badan baan jeclahay inaan ku khatimo, ah xagga dumarka. Suuraddan dumarka yacni qisada qayb bay ka yihiin, maskaxdooda qaabka u shaqaynayso oo ah qaabkan dakaaga iyo fahamka maaragtay aad bay ugaga dheereeyaan baa rag, khaasatan hadday makri iyo tahay dhinaca makriga ah ya iyo xeelad ya hadday tahay ya. Walidaalika ina kayda kuna cadiim, ya oo culamada waxay dhahay Ilahay subxana wataala ina kayda shaytaani kaana daciifan, laakiin kaydka dumarku wuxuu ina kayda kuna cadiim.
Beenama kayd dhagarta shaydaanka uu yidhi Ilaahay, ina kayda shaydaani kaana daciif. Waa ko. Dhinaca kale, xagga tamthiilka iyo jilinta, ragga iyadana way uga horeeyaan. Ya farxad iyo oohin way isku xijin kartaa, xanaaq iyo raalinimona way isku xijin kartaa. Ya baarinimo iyo ya cadaawad adag oo ay dhulka kula goysana waa isku xijin kartaa. Labadaba isbeddelka aan raggu isbedeli karin oo sariic ah oo deg deg ah isbedeli kartaa iyada of dumar. Ya aada u fiirso, yani haweeneyda Yuusuf calayhi salaam gurigiisa joogtay uu kusoo koray oo haddana dabahday, damac gurigu ka galay, wax badan bay isku dayday dhinacyo maaragtay kala duwan, aan uu soo dhici waayey. Maalinta dambe waxay la eegatay gurigii oo inay xirto, odagii maqan yahay, qasr weyn waaye guri, albaabo badan leh, qolal badan leh, adduun badan leh. Waxay la eegatay waqti yani maaragtay xaaladdu kala degan tahay oo eridaha dhan ay maaragtay xoog u wada xirto. Ya wagallaqat alabwaab, albaab wala albaab, hal albaab maaha, alabwaab albaaba waaweyn. Dalika waxay kula hadashayna iyo siday u labisatay iyo sida ay maaragtay iska dhigtay. Kelimadda waxay kusinaysa, qaalat hayta lak, hiita lak, soo dhow, diyaar oo dhar ay qaadatay ee labisyadii ninka lagu soo dhaweynayay iyo wax walba. Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka badbaadiyey. Kadalika linasrifa canhu suu'a walfaxshaa inahu min cibaadina almukhlasiin. Taasuna Ilaahay ku badbaadiyey ikhlaaska iyo cilmiga iyo aqoonta, lan aqoonta waxaa la siiyey intaanay shukaansan ka hor. Walamaa balaga ashuddahu aataynaahu xukman wacilman wakadalika najzi lmuxsiniin waraawadathu alatii huwa fii beytiha. Marka cilmiga iyo ikhlaaska ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababuhu ku badbaadiyey kamid oo faxshaaga iyo xumaantaas Ilaahay kaga safriyey. Laakiin iyadu wax lamay harin, ha yeeshee markii ay soo ceyrsatay uu ka soo cararay, ya oo albaabkan fur ka daba tag, albaabkan kale fur ka daba tag, albaabkan fur ka daba tag, ya isna waa cararaya, iyana waa ka daba ordaysaa, iyada oo xaalad yani ku sugan waali ah oo waxay rabta ah. Waaba kan oo mudh albaabkii u dambeeyey ninkeedii oo tahay kusoo baxay. Ya wa alfa yaa sayidaha lada albaab. Hadalkeedii ugu horreeyey muxuu aha? Maarata 180 degree bay isbedeshay wif dhanka kale. Ya maba ahaba naagta ninka cayrsanaysa ee waa qof shariifad ah oo ninkaana uu doonayay inuu kufsado. Qaalat ma jazaau man araada biahlika suu'an ila an yusjana, ya ila an yusjana, in la xiro maa ninkan reerkaaga xumaanta la maagay, maxaa loogu abaalgudaa? Ya middaa waxay ka baxday inuu dilo, in la dilo ma rabto, weli rajay ka qabtaa mo. Ya markaasay waxay tiri aw cadaabun aliim. Ya uqtulhu ma dhihin, ya hala dilo, xabsi ama cadaab. Ya hale ana waxay rabtaa inay tiraahdo hadhow ha xabsiga iyo adabka doonaysaa mise waa yeelaysaa waxa. Ya lain lam yafcal ma aamuruhu Layusjananna walayakuunanna min asaagiriin. Waxay rabtaa inay ku gorgortanto odaga, inay tiri dil khaariji ma rabto. Marka isbedelka fiiri, yani inta uu leegyahay haweeneydaa sida isu bedeshay. Subxaana Allahi alcadiim. Xagadana dumarkii kale oo magaalada oo yani qowmkii weynaa, fitnadii way sii ballaaratay. Hal haween keliya ma noqon ya, dumarkii sare oo wasiirada iyo duunka iyo boqorada iyo amiirada way waxa meesha ku kulmayaan. Waqaala niswatun fi lmadinati imra'atu lcaziizi turaawidu fataha can nafsihi qad shagafaha xuba ina lanaraaha fi dalaalin mubiin. Falama samicat bimakrihina, makrihina, makrihina, makriga ku samaynaya dacaayada ku faafiyeen. Haweeneyda boqorada ma maqasheen? Wiilkii shaqaalaha u joogay ayay ceyrsanaysaa ba layidhi, maalin walba maarata laga celcelinaya. Ha, joornaaladii bay kusoo qoreen, sida joornaalada fadaaixda oo meelaha lagu qoro maarata dadka fanaaniinta iyo dadka waaweyn iyo dadka boqorada iyo dadka amiirada iyo wax ayay kusoo yaayeen, kusoo daayeen. Ya, waan idinka arsan bay tirahda starska dadka ay dhahaan nujuumta waay, nujuumta mujtamaca waay, mujtamacii sare. Ya, waa isu keentay. Ya, waxay diyaarisay wiilkii usoo labistay oo soo qurxisay. Haye, qaala takhruj calayhim, anaa idin tusaya tiri waxa idinku dhaca waad arki doontaa. Falama ra'aynahu akbarnahu waqatacna aydiyahuna. Ya, marka halkaas waxa kale oo culimadu ka tilmaamaan, dumarka xishood baa celiya, laakiin inta adeeg raggu ay fiirinayaan dumarka oo damac ka galo, waxaa ka daran dumarka damac ragga ka galo, laakiin xishood bay ku abuuran yihiin oo xoogaa yaa raggu waxooda waa muujisanayaan oo banaanka yaalaan, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay xishoodka Ilaahay ku abuuray uu celiyo waxyaalaha, laakiin xagga rabitaanka iyo xagga caqliga inuu ka qaado jacaylku waxay u dhowdahay xagga dumarka ay u badan tahay. Ya, ma gabadha haddii wiilka ku waalato wax celinaya ma ya oo Soomaalidu waxay yidhahdaan awr awr wado iyo nin naaga wado labada midna kaama leexo. Yani meeshay rabto haddii ay ku socoto hawsheeda waxa waaye marsii sida tareenka ku jira kala goyni. Marka dumarkii waa waashay markay arkeen Yuusuf calayhi salaam. Akbarnahu waqatacna aydiyahunna. Marka kale kaydka iyo makriga laba jeer Ilaahay subxana wa tacaala kaydka dumarka kusoo celiyey aayadahaas saddexda ah. Marna makriga lagu sheego, waa laba kelimadooda isu dhow, yaa khiyaano iyo dhagar iyo wax maleegid, mu'aamarada maleegeedaba kaydka la yidhahdaa, oo yiri Ilaahay subxana kaydka ay maleegaan waa weyn yahay oo waa halis. Ya, waa kaydka ay maleegaan waa halis. Yani waxaa jirtay qiso aan ku qoray Facebooka oo dhagar badana la dhihi jira, oo haweeney, yani qiso Soomaaliya ka dhacday bay ahayd beri hore, tumiyadii dhacday. Haweeneydaasu rag badan laysay oo dishay, oo qaar iyo kuwa ay iyada qabay, iyo kuwa ay rabtay inay guursato, iyo kuwa ay kaleeto mu'aamaraad u dejisay. Ee qisada ugu noqon kartaan meeshaasa ku qoray tafaasiisheeda. Markii dambena iyada tiirkaa la geeyey, waa la dilay, hor bay ahayd khatar ah. Marka laakiin dhagarta ay ugu degtay raggaas ayaa yaab haweeneydaas dhagarta ay degtay. Ina kayda kuna cadiim. Falamaa samicat bimakrihina, iyaduna markay maqashay, falama samicat bikaydihina arsalat ilayh, falama samicat bimakrihina arsalat ilayhina. Kadib Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu leeyahay: wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhin. Awal hal mid bay ahayd, hadda waa magaaladii oo dhan dumarkii Caanka ahaa iyo kuwii maaragtay waaweynaa iyo kuwii xoolaha lahaa iyo waxaasoo dhan baa hadda dhagar u digaya. Marka hal mid dhagarteedii buu ka badbaadi kari waayey, Ilaahay subxaana wa tacaala ka fakiyey. Magaaladii dhan hadday kusoo fakato, ya maxaa la sameyn? Waxay noqotay inuu marka Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa u cararo oo yidhahdo xabsigaas baa ii dhaama intay balaayo igu ridi lahaayeen, waa khatar ah igu ridi lahaayeen. Xabsigu ka doortay. Ya markaasuu yidhi: wailaa tasrif rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh, wailaa tasrif canii kaydahunna asbu ilayhina wa akun min aljaahiliin. Dumarka marka kaydkooda haddaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa badbaadin, waa fitnada adduunka, shaydaanku wax walba oo uu rabo ugu dhamaysto waay. Ya xayeysiintu waa xirmaysaa haddaan dumar jiro, baararku waa xirmaya haddaan dumar jiro, gabar qaawan haddii aan la helihayn oo qurux badan oo la keeno sawirka, ya xafiisyada, diyaaradaha, meelaha adduunka ay rabaan in lagu fidnayo oo dhan, ya mukhaabaraadka adduunka, ya waxaas oo dhan waxa loo adeegsado waa dumar, kaydkooda, dhagartooda loo adeegsado. Marka taasuna waxay u tahay calaamad dabeecaddaas Ilaahay subxaana wa tacaala badbaadinayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa marka laga nabad galaa. Saas darteed bay shareecada Islaamku waxay dejisay xuduudo badan oo lagu kala xadayo ragga iyo dumarka, lagu kala jihayo, ikhtilaadka la reebo oo dumarka eegmadooda la diido, oo raggu inay dumarka guryaha ugu galaan iyagoon maxaa la socon la diiday, oo iyadii safarka loo diiday, oo xijaabka loo amray, oo waxaasoo dhan waxaa laga baqayaa arrimaha waaweyn oo ka dhici kara oo ah xumaanta iyo zinada iyo waxaa soo batay zamankan markii xadkaa la dhaafana hadda badanaya oo bulshooyinkeena ku badanaya markii xuduudda laga tallaabo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in towfiiqna waafajiyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala nuurka iyo iftiinka iyo xikmadaha kitaabka Ilahay nagu anfaco. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wixii su-aala ama insha Allahu tacaala inta waqtiga ka hartay ayaan daynaynaa insha Allah.
Sheekh, xasadka Nabi Yuusuf waxaa la dhashay nimanka xasday, waa niman la dhashay Walaalihiis bay ahaayeen.
walaalihiis.
Marka iyagu miyaysan ahayn nebiyaal? Nimanka xasadkaa u sameeyey walaalkood miyayna nebiyaal ahayn? Ta kale, xagga culimada, ninka culimo ah ee diinta yaqaana ee caalim ah ee haddana xasidku qalbigiisa uu galayo ama kibirka uu galayo, miyaysan ma isqaadan karaan labadaas?
Ha, su-aasha walaalku waxa weeye labo. Kow, Nabiyullaahi Yuusuf waxaa xasday walaalihiis. Walaalihiis miyaanay nebiye ahayn? Xasadkaas sidaa qalbigooda u galay? Su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dadka culimada ah haddii xasad galo, cilmiguna haddee taqwadaas iyo khayrkaa qalbiga ka buuxa, qofkii aqoonta leh sidee qalbigiisa u gelayaa xasadkaas? Labadaas su-aalood wey. Su-aasha kow, Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiis ma nebiyaal baa mase ma aha? Waa laba qowloo culimada yani leeyihiin. Ma jiro nas cad oo caddaynaya inay nebiye yihiin, ma jiro. Waxaana loo badan yahay oo qowlka xoog lagu yahay inaanay nebiye ahayn oo muslimiina, waayo maaha nebiye maaha, dad caadiga muslimiin. Dadka muslimiinta ayo caadigaana xasadku waa geli karaa, laakiin nebiye ma ahayn sida saxiixa ah. Taas way qodobka koowaad. Qodobka labaad, culimada iyo sidee bay u gelaysaa?
Sida aanba tusaale usoo qaadanay, cilmiga waxna waa aqoonta iyo xifdinta cilmiga, waxna waa taqwada iyo khashyada Alla ka cabsi. Marka way tahay inay iska laasimaan oo sida qaalibka ah aqoonta iyo cilmiga waa inay taqwa ka dhalataa. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, saas way asal. Laakiin ma aha wax automatic iska laazimaya maaha. Waxaa dhici karta qofkii inuu cilmi leeyahay laakiin taqwadu ku yar tahay, khashyada illa ka cabsiga ku yaraado qalbigiisa, laakiin aqoontii uu leeyahay, aqoontii xalaashii xaaraantii iyo cilmiga uu leeyahay, laakiin taqwadii ay ku yar tahay. Marka taas hadday timaadana way imanaysaa, cudurradu way imanayaan oo taqwayarida iyo Alla ka cabsiga yaraantiisa, gaflada, taasay ka imaanaysaa. Taqwaduna hadda waxyaalo kaloo badan bay ka timaadaa oo cibaadada iyo Alla ku dhawaanshaha iyo xuska iyo dikriga Ilaahay iyo arrimahaas ka imaanaysaa. Marka saasaa laga yaabaa inay u gasho mararka qaarkood dad culimo ah iyagoo aqoontii leh oo cilmigii leh, laakiin haddii taqwada yaraato ama Alla ka cabsiga yaraado, wuu gelayaa cudurka xasadka iyo keyrkiisa iyo kibirka iyo waxay la midka oo dhan ay gelayaan. Nacam. Salaam.
Su'aal baa salaam calaykum, salaamay.
Salaam.
Maseerka iyo xaasinimada, sheekhu, maxay ku kala duwan yihiin taasaa?
Alxamdulilah. Masayrka iyo xaasidnimadu maxay ku kala duwan yihiin? Masayrku waxa weeye qofku wax uu jecel yahay oo isagu leeyahay oo laga taabtay ama cid kale la wadaagtay uu ka dhasha. Asal ahaan isagaa leh, waxbuu ku leeyahay ama waxbuu ku leeyahay ama waa leeyahay.
Abuu rabaa.
Laakiin cid kale la wadaagtay. Marka taas masayr wuu ka geli karaa. Kulligiis ma wada ahaa wax xun, ma wada aha. Masayrka qaar baa fiican, bal qaar baa la rabaa inuu masayr jiro. Hadda haweentaada haddii aad aragto rag xumaan iyo waxa ku sameynaya, dee inaad ka masayrto ama ka xumaato ama ka dirirto waa arrin waajib ah oo diini ah wey. Haddii aadan masayrkaas lahaynna aada noqonayso dayuus noqonayso oo diintiiba aada maaragtay ku xumaanayso. Marka hayrada, ina min alghayrati ghayratan yuxibuha Allah, buu yiri nabigu alay. Hayro waxaa jira Ilaahay jecel yahay, hayro waxaa jira Ilaahay necab yahay. Hayrada marka Ilaahay jecel yahay ama hinaasaha ama masayrka waxaa way kii sabab leh, kii aan sabab lahaynna waa kan Ilaahay subxana wa tacaala uu yar jeclay. Waxaa kale oo soo gala waxaa la yidhaahdo khibtada, alkhibta, oo inaad qofka ku kuunyido wax nicmaa u haysto baad ku kuunyaysaa. Bimacnaa waxaad jeceshahay adigana inaad saas oo kale aada heli lahayd. Macnaa waxaad aragtay qof 100,000, 200,000 sadaqaysanaya, kaasaad dhahaysaa anigana haddaan haysan lahaa lacag saas oo kale taan sadaqaysan lahaa. Waxaad arkaysaa wiil darajada 100% ku baasay ama 99% ku baasay, kaasaad jeclaysanaysaa adigana inaad saas oo kale ku baasahay. Waxaad arkaysaa qof cibaadaysanaya, waxaad jeclaan lahayd adigana saas oo kale inaad u cibaadaysato. Laakiin xasadkaasu maaha oo ka duwan yahay. Xasadku waxaa la socdaa, waxaad rabtaa nicmadaas inay isaga ka suusho. Xasadku kaas saas waxaas Ilaahay siiyana ka suusho ayaad jecesha. Marka saasu xasadku saasuu uga duwan yahay masayrka iyo nacam sheekh.
Sheekh, waswaaska iyo xasadka maxay kala duwan yihiin?
Waswaas iyo xasad maxay ku kala duwan yahay? Laba shay shaqo iskule maaha. Waswaasku waa wax qalbigaaga gala oo aad ka waswaasto, ya biyahanu ma biyo nadiifa mase biyo nadiifa maaha, ya waysadaa ma qabaa mase ma wayse qabi. Waswaasku waa wax laabtaada gala oo ku noqnoqonayo oo hadal hoose ahoo adiga lagugula faqayo waswaasku, ya oo shaydaanka badanba ka yimaada, alladii yuwaswisu fi suduuri innaas, ya min aljinnati wannaas. Dadka iyo bani aadamka wa inuu ku waswaasiyo, qof baa ku waswaasin kara bani aadam, ya oo Hadalka uu kuu sheegay waxa kuu sheegay kugu waswaasin kara, jinniguna waa kugu waswaasin kara, shaytaan. Ma yani xasadku waa wax ka duwan kaasoo kaan sheegaynay dee macnihiisa way. Nacam, nacam.
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Haddaan sheekh wax ka hadashay ixsaanka.
Ha.
Qofka markuu qof dilo kale ay xukuumadda soo qabato, wadamada islaamka, yani Soomaaliya oo kale qofka tiirka la geeyaa. Sacuudiga oo kale sida aan badanaa laga sheego qoorta qofka laga gooyaa. Iiraan oo kale qofka markuu qof, maxaa la dhihi jiray, Ciraaq oo kale qofka waa la daldalaa. Qawaacidda islaamka ee dejiso, qofka markuu qof dilo qaabkee loo dilaa?
Alxamdulilah, wuxuu walaalku weydiinayaa ixsaanka aad ka hadashay, qofka see loo dilaa, masalan axkaamta haddii qisaas galo, haddii uu xad xuduudda ka mid ah galo oo dil mutaystaa. Dowladaha islaamka kala duwan qaarkood basibay, qaar seef, qaar maaragtay xabad, qaar qaab kale xad ku xadiday. Nabigu alay slam wuxuu xadiday ma jirto, xadidid la xadiday qaab ma jirto. Ya yani acmaashii way u badnayd khulafaa raashidiin iyo maaragtay nebiga calayhi salaatu wasalaam, way u badnayd waqtigoodii seefta in lagu gooyo qoorta qofka laga gooyo, ma garanaysa? Haddii xadka uu galo uu dil yahay, xadkaasu qisaas yahay ama wax kale yahay, darb alcunuq, qoorta in laga gooyo seefta. Qaabkaas waa qaabka Sacuudiga ay isticmaalaan ilaa hadda yowmana hada, seeftay isticmaalaan. Ya, laakiin qaab la yiri qaabkaas keliyu noqonayaa ma jiro. Yani waxa xadidan waxa weeye qisaasta xadka ka laasimaya ama rajmiga ama iyo wixii lamidka, laakiin qaab gaar ah oo qisaastaas loo ofinaya ama xabadba xabad lagu dhiftaa ama qoor la gooyaa ama si kaleeta ma jirto la xadiday. Laakiin waa inay wanaagsanaataa. Xadiisku wuxuu leeyahay waa inay wanaagsan tahay, bimacnaa waa inay qofka naftii aanay ku silicin, markiiba ay ka qaadi karto nafta, ma garanaysa? Taasuuna ka waday nabigu alayhi salatu wasalaam. Xataa neefka markaad qalaysaan mindida afay oo mindi afle ha noqdo, yaani noqon mindi saawir ah oo aad ku kirkirto qoorta nafta ku silciso yuu noqon. Haddaad wax qalaysaan iyo haddaad wax dilaysaan intaba hagaajiya buu yiri, oo ha noqoto wax maaragtay wanaagsan. Taasun baa la xadiday, laakiin ma xadidna. Nacam.
Sheekh.
Adaanka ma la gaaray?
Sheekh, maxaa su-aasha weydiinayaa casharka way ka baxsan tahay waxoogaa.
Ha? Ah.
Soomaalida inta badan mararka qaar qabaayil bay isku dagaalaan. Dad baa intay ku dhaawacmeen dagaaladaas oo kale lacagaa loo ururiyaa, lacagtaas maxay diinta
Alxamdulilah, yani su-aasha waa ka baxsan tahay mawduuceeni. Wuxuu leeyahay dadka qabaa'il baa laga yaabaa inay isu dagaalaan, dad muslimiina, Soomaalida noqoto ama keyrkada noqoto, ina Soomaalida dib badane. Qabaa'ilkaas markay isu dagaalaan dad baa ku dhaawacma. Marka qofkaas dhaawacan in la daaweeyo sharcigu muxuu ka qabaa? Ma lacag loo ururiyo? Alxamdulilah, dadka muslimiinta horta inay diriraan maaha. Ya, ma kana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Qof muslima uma banaano qof kaloo muslima inuu dil ugu dhaqaaqo inay gaf uga dhacdo maaha. Ya, kama maahe inuu ugu dhaqaaqo dilkiis, inuu u bareero ma aha, maba xaq u laha. Wamaa kana limuminin an yaqtula mu'minan ilaa khata'a. Khata ka yeelasho, laakiin gaf inay kaga dhacdo maaha, kagama dhici karto maaragtay bareer kagama dhici karto. Nabigana calayhi salatu wasalaam waa ki yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhimaa falqaatilu walmaqtuulu fi nnaar. Laba qof oo muslimiin hadday seef iskala hor yimaadaan waa naar bay ku jiraan. Marka horta dadka muslimiinta inay ogaadaan waaye oo ay dadka Soomaalida iyo qabaa'ilka u diriraya ka mid yihiin, labada qof ama dhul ha ku diriraan ama siyaasad ha ku diriraan ama wax kale ceel ha ku diriraan ama wax kale ha ku diriraane, inay seef iyo dagaal iyo xabad isagala hor yimaadaan oo mid walba uu rabo kan kale naftiisa inuu gooyo, horta uma banaano, waa xaaraan wey. Maa kaana limuminin an yaqtula mumina ilaa khata'a. Kow, midda labaadna naar bay ku mutaysanayaan, cadaab. Waxaanaad maqlaysaan oo anaguna Isdifaacaynaa, iyaguna waa isdifaacayaan. Waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Inkii idin yiri qolo walba fiqitolkii kama janno tago oo usoo fatwoodo, idinkuna mujaahidiin baa tihin, idinkuna mujaahidiin baa tihin, laba mujaahid oo isku jihaadaya, waxba kama jiraan, wax ka jiraa ma jiraan. Oo maxaanay uga jirin? Qoladan waxay leeyihin annagu waa isdifaacaynaa, qolada kalena annaga waxay leeyihin waa isdifaacaynaa. Waxaanay uga jirin difaaca lagu yiri naftaadaad difaaci kartaa waa marka adiga gurigaaga lagugu yimaado ama naftaada. Farqi way kala ogaada. Koox is abaabushay, cidina guriga kuma, koox is abaabushay oo qabiil isku abaabushay oo hub iyo saanad qaadatay oo lacago abaabulatay oo raba dhul kale inay qabsato ama meel kale inay qabsato, iyo koox kaleeto iyaduna la dagaalamaysa oo ama dhul laysku haysto ama siyaasad laysku haysto ama maalka baa xadiisku laga daba qaadaya. Man qutila duuna maalihi.